Ka siiyey dagaalka lagu jiro Shabaab dowladdu ay kula jirto. Waa la socotaa Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab lagaga xoreeyo. Annagu waa tahanideynayna, waana hambalyeynaynaa dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii laban laabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado, sababto waxa wey waxaanu dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxaa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka al-Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Phase-kii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagu ayaa sida warka bixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Marka waan rajaynayna aan waxaan isleeyahay muhiim ahaa madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa la yidhahdaa buy in dadku. Waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogaahi waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guuleysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay, wuxuu kaga duwanaa kii hore kan dadka ayaa qaarkood ayagaa bilaabayba. Dowladdu moogtahay way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative waxa la yidhahdo oo ah nimanka waxaa dadka ay ku jahawareeriyeen oo aan diinta ahayn wax ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waayo. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culummada iyo Soomaaliyeed iyo waxaas oo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Hore laba wax loo sameeye maaha hadda haddii ay saas u dhacdo.
Runtii dee ciidanka Soomaaliyeed waa bogaadinay, waa runtii dad nafti horeyaal ah, dadaalay runtii aada iyo aad sanadkiina soo dhaafay, yacni guulo weyn ka soo hoyey dhinacaas dagaalka. Ciidanku inuu isu diyaarinayo inay la wareegaan muxuu ahaa adigu dee dagaalkii hadda muddo markuu socdo waxoogaa waa hakad ayaa gala, laakiin waxaan rajeynaynaa madaxweynaha siduu hadda naga siiyey briefingka in wejigii labaad dhaqso uu bilaabmi doono. Waan rajeynaynaa wejigaas labaadna in guulo waaweyn laga soo hoyay haddii la yidhaahdo. Ciidanku dee hadda waana dhismayaa, dagaalna waa ku jiraa, waa og tahay oo waa soo marnay 2009-kii waqtigii hore wasaare ku Xamar laga saaray dadkan. Waa mar kasta caqabadaa jiraya, yacni in ciidankii training lagu hayo, la dhisayo, dagaalna uu socdo. Marka waa garan karnaa caqabadaha soo food saaraya, yani mararka qaarkood dagaalka iyo Shabaabka hakadka u galayo, laakiin waan rajeynaynaa in ciidanka hadda soo dhamaystirmaan bisha soo socota iyo waxa ka dambeeya, kadibna runtii wejigii labaad in si fiican loo galo.
Ra-iisul wasaare, markaa dib u eegto khibradda aad u leedahay dagaalka Shabaab ka dhanka ah, milicsatana maanta qaabka dagaalka loo wajahay dagaalka shalay, haddii ciidanka dowladda keliya ay ahaayeen, maanta dadkia ku jira oo kacdoon shacabaa jira, ma is leedahay waa fursadii ugu dambeysay oo Shabaab lagu ciribtiri lahaa, adoo ka shidaal qaadanaya warbixinta madaxweynaha?
Anigu waxaan is leeyahay runtii waa fursad weyn, sababta waxa weeye shacabku maanta waxay ogaadeen in lagu dhiiran karo, oo awal de waxaa jirtay muddo ay dadku iska cabsanayeen, ka cabsanayeen xataa inay ku dhiiradaan, laakiin dagaaladii Hiiraan ka bilowday oo dee dhiiran shacabku ay ku dhiiradeen, waxay dhiirigelisay shacabkii kaleetana inay sidoo kaleeto u dhiiradaan. Dhulkan deexda ahoo de waa ogtahay ka bilowda Xamar deexdaasi maro ilaa iyo Masagawaay iyo dhinacaas marana waa dagaaladii ka dhacay, waa ogeed ilaa Ceelbuur afkooda in la istaagay, dhinaca Ceeldheer iyo waxa. Marka waa runtii waxaan isleeyahay haddii hadda uu wejiga labaad la galo in lagu guuleysan karo in laga soo tirtiro dhinacan kor Xamarka ah, waqooyiga Xamar wixii ka ah, in runtii yacni lasoo dhamaystiri karo. Markaas dee waxay tegaysaa South West, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa dhul howd ah, waa ka dhib badan yahay, waa maaragtay. Aniga marka waxaan aaminsanahay, yacni waa lasoo afjari karaa ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay waxaa la gaarsiin karaa meel ay wadahadal ay qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.